Halkani waa hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Howlkana wuxuu ka dhex midaysan yahay hoteelka Rays, waxaana xafladan ujeedadeedu salka ku haysay mid ka mida beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa sheegay inay wakhtigan cududooda taageero ay ku biiriyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Wadani, Ambasadar Maxamed Cali Awcab, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Wadani ayaa habeenkii xalay munaasabadaasi goobjoogka ahaa. Intii munaasabadaasi halkaasi socotay ayaa waxaa ka hadlay waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin oo munaasabadaasi kasoo qayb galay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga Kulmiyaan ka soo guuray, waxaanan u soo guuray Waddani, xusbigaa Waddani baanu soo guuray.
Annaku waxaan nahay beesha Axmed Cismaan ee Cismaan Guula loo yaqaano, kumana jiro calool dadna kumaan jiro ee dad xora ayaannu nahay.
Wadana waxaan leehay, marka xilka had qabataan inaad ka leexataan Waddanii Kulmiye oo aad dadka kala saarin oo aad u sinaataan.
Ismaan guulaysay, Ismaan guulaysay, ha guulaysto. Waanan ka guddoonnay ismuujinta uu ismuujiyey.
Maxamed Cismaan nahay, Cismaan Guulo la yidhaahdo. Xusbiga maanta umaanaan soo guurin, haray baannu ahayn, asaaskiisii baannu ahayn.
Baan kala baadnay, kala beelan fogaadnay, beled dheer kala aadnay, ma la sheegay bariido Baxsanow Maxamed, ma la sheegay bariido.
Waa beel 25 jilib oo Cismaan Khayra u horseeda.
Kii weligabana dooran jiray baa ku jira. Inaan doorannay xaq weeye, waajib bay nagu tahay.
Waxaan seen leenahay, hadday caawa dhallinyaradeedii iyo haweenkeedii iyo odaygeedii iyo cid waliba ismuujisay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xisbiga Kulmiye beentuu kaga daran yahay iyo ballaanka baxa. Waan wada hadallay maanta badhasaabka gobolka, meeyarka, dhammaan waan wada hadallay. Waxaan ku wada hadallay inaa ololaha la joojiyo sharci darrada, xafladda sharci darrada ee xafladaha lagu garab qabanayo. Ballankaabuu nala galay, caawana isagaa soo diray guddoomiyaha gobolku, ilaan meel cidi kama sarrayse.
Doontii aw suldaanku, markabkii aw suldaanku hoggaanka qabtay wuxuu noqday markab Samaroon.
Kulmiye waa qambaar ama waa tuke, yaanyana wuu cunay, dekadna wuu cunay, dhan kasta wuu ku jiraa.
Waxay nagu soo kordhay inuu xisbiga Kulmiye ciddiya ku dagaalankii u dambeeyey inuu berri toolayna soo galayo.
Codka iyo dadka iyo dalkaba waxaa le Waddani, ha la siiyo Waddani. Guushu way iska caddahay, cadceedda sacabka laguma qarin karo.
Macaarad baan nahay, waxaana ku nahay oqoon-yahanadaa nagu badan, culimaa'udiinkaa nagu badan, waxgaradkaa nagu badan. Waxa soo socdaan garannaa, waa naqaannaa.
Uuse waa sargaal seeflabooda oo si fudud nabadda faraha uga saari kara.
Waxaan u soo guuray oo aan u soo boqoray inaan guusha idin dhaliyo. Waxay ii muuqata caawa mar haddaan hayno beeshii Cusmaan Guula inaan guushii dhalinnay already.
Walaalayaal, muhiimaddaan isku nimidnay waxa weeye 7 sannadood iyo barhtihiinna soo maray ee Kulmiyayna baday guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Awdal inaynu beddelno oo farteenna ku beddelno.
Waxaan intii xaflad la qabtay weli caawa ka hor cidimay bixinin wanqashii xisbigu markuu guulaysto. Caawa koobkaana waxa qaaday beesha Cismaanguulo oo ku ballan qaatay inay wanqashii bixiso. Waxa ku dhawaaqay Ibraahim Xaaji Bookh. Anoo xisbiga afkiisa ku hadlayana waan ka guddoomay.